Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Ramadaan Cup oo loo qabanayo 11 kooxood oo maanta maalinta ugu horreysay labada koox ugu horreeyay loo furay, Isnaay iyo maxay kooxda kaleento. Waa soo dhaweynaynaa. Dhalinyarada waxay hayaan energy aad u fara badan. Maadaama energy ay hayaanna, waa barnaamijkan oo kaleentana wuxuu u yahay muhiimad weyn, ayagoo ka helaya firfircooni, maadaama ay tahay bil Ramadaan, bil cibaado ay tahay. Haddana in mararka qaar dhalinyarada ay helaan fursadahan oo kaleento waxaa waaye wax aad u weyn. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, in maxay ahayto caasimadda inay mar kastaba noqoto meelaha ugu horeeyo ee koobka ciyaaraha iyo maxay waxyaabahaas isdhexgalka bulshada in qayb weyn dadka inay ka wada qaataan. Marka waxaan arkaynaa dhalinyaro aad u tiro badan oo energy badan haayo, dee se u daawanayaan iyo sida ugu soo qayb galeen. Annagana markasta waxaan rabnaa in dadka isdhexgalaan oo horumarka laga shaqeeyo. Ciyaaraha waxay qayb ka yihiin horumarka, horumarinta dowladnimada, sababtoo ah markii la dhahaayo arrimaha bulshada, wax markasta lafdhabar ku ah waxaa waa ciyaaraha, lambar 1 ay ka yihiin, maadaama dhalinyarada ay yihiin 75%. Marka waxaan leeyahay guul aan u rajeynaya, waana ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo.